Mida ganacsada yaryar ee nolol maalmeedkooda ka raadsada suuqa dhexe degmada Laascaanood ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Dadweynahan ayaa ka cabanaya xarun ganacsi oo ay in muddaha ku shaqaysanayeen ay dowladda hoose degmada Laascaanood ay doonayso inay ka dumiso, islamarkaana aan la siin meel kaloo ay ku ganacsadaan.
Toddoba carruuraan haystaa, maxay tolo oo aabahood waalan yahay oo jajaban yahay. Halkaasaan bariiska uga doonaa. Marka haddii nalaga halkaasaan bariiska uga doonaa oo ka tegay Ingiriiska. Maayir kasta oo yimaadaana uu nagu soo handadaan, waa mid nagu duliibsadaa iyo mid noogu hanjabaa Oo nagu dila.
nagu dila.
Dagaal ayaa iminka ka dhacay shalayto, waa nalagu dagaalamay. Maxay tala hanjabaa, xitaa wuxuu yidhi $50,000 keena dadka yaga masaakiinta ee bariiska wax dhaama aan dhaafsiisan aan haysanin, anaa idiin dhisaye. Kadib ma haysan, waanu iskaga nimi, uu naga daba yimi, uu noo hanjaba, cagaf ayaan idin gelinayaa buuri. Mar walbana waxaa taagan askar iyo taagan. Waxaanu islaamka Ilaahay ka codsanaynaa oo sooma dowladda, waxaanu islaamka Ilaahay ka codsanaynaa.
Guryaha aanu anagu dhisanay oo midigtayada ku dhisanay ee aanu odhan jirnay markaanu dhisayno kii ka dhuuntee inta diidow dhaxal kuma lihid, ragga nagu haysta ee maanta iyaga aabbahood iyo hooyadood ka dhaxlay hayse soo taageen, meeshan ha noogu yimaadaan. Ma ogolin, ma ogolin. Masaakiinta cadaadin baa lagu hayaa, cunaqabatayn baa lagu hayaa. Meel alliyaale meeshii laba isugu timaadee agoomaha iyo silqooyinka iyo maxaan idhahday dadka tamarta daran lagu korinayo, maalin walba dhibaatada ay ku hayaan dowladda hoose iyo dadka magaalada soo boobka ku jooga ma doonayno, ma doonayno.
Dad shicib ah oo masaakiin ah oo agoon leh oo dad waalan leh, meeshana waxaa laga iibinayaa dad shiciba oo lacag leh oo awood noo sheeganaya. Ka cabanaynaa dawladda iyo naaga ay wadaan oo meesha iibsanaya dawladda hoose. Shicib baanu nahay annagu. Halkaasaa nalaga soo raba, halkaasaa nala deji. Haddana meeshii naag lacag leh iyo dawladda hoosaa noo shurkay oo doonaya inay naga iibsadaan. Horena waa naloogu soo hujuumay, haddana waa nala daba joogay. Waxaanu u cabanaynaa, leenahay maamulka hoos ha naloo eego oo ilkal gacal ha nalagu eego oo meesha ha naloo dhiso.
Masaakiin oo agoomale oo dad maxay tolay sariir saaran leh oo dad waalan leh oo curyaamiin leh oo dad goblana leh oo dad masaakiin oo meeshaa ku noqotay oo ku ganacsata ah in maxay tolay aanu ku ganacsanno dad ka codsanaynaa.
Dowladda hoose ama ninkii aan danaynaynin danta dadka danyarta aan danaynaynin, waxaan u leenahay oonu isku taageersannahay in nalaga qabto xukuumadda sare hadday noqoto, maamulka hadday noqoto, in nalaga qabto dan keliyaalaha. Ma rabno dadka danta keliya leh ee dadka shacabka eegayn ee dadka deegaanka eegaynin. Waanu ka soo horjeednaa. Ma isku raacnay?
Waxaan nahay islaam Ilaahay mooyaane aadmi ka sarraynin, dad waalan leh, dad xanuunsanaya leh, carruur leh. Annagu haddii maanta aanu halkaa ka tagno, yacni aanu dab shidan karin oo yani dabkaa ku xidhan baanu nahay. Sida aawadeed waxaanu ka codsanay dadka yani Ilaahay hantida siiyey, Ilaahay wax siiyey, inay wana caawiyaan inay
Dawladdii maxaa Aadan Cadde ka hor bay dhisnay, Ingiriiska bay dhisnay. Halka kale waa guri qaran. Naagi male, keligii male, qarankaale, qarankaale, Soomaali baa le. Kuwaana Soomaali baa meesha indhoolay leeyihiin, curyaan bay leeyihiin, dad liitay leeyihiin, kuwa xanuunsanayay leeyihiin. Maaha maamulku inuu qof u daneeyo maalin walba, qof in loo daneeyo ma aha maalin walba. Haddii kale dala ka dhacaysa, xabad baa wallaahi ka dhacaysa, wallaahi xabad baa ka dhacaysa. Ummaddiisu ku dhaqanta, waayo dad muslimiin maalin walba masaakiinta in lagu joogjoogsado oo masaakiinta guryahooda la dumiyo oo baytal cadaalaha la dhigo ka dulqaadan kari mayno.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.